Norway ayaa soo iibsatay 80 gaadiidka gaashaaman nooca casriga ah ee loo yaqaano CV90, iyada oo la kaashanayso shan dal oo kale ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Wadamada Norway, Estonia, Finland, Lithuania, Netherland iyo Sweden ayaa heshiis wadareed ku gaaray in ay isla soo iibsadaan gaadiidkan casriga ah ee loogu talagalay ciidamada milatariga. Wasiirka gaashaandhigga Norway, Tore Sandvik, ayaa ku tilmaamay midani inay tahay tallaabo muhiim ah, isaga oo sheegay in ay kordhinayso awoodooda milatari. Si taa lamidana waxa uu sheegay in wadamada lixda ah oo iska kaashaday inay isla soo iibsadaan ay ka yareynayso kharashka faraha badan oo mid walba goonidii oga bixi lahaa. Si taa lamida ayuu sheegay in ay heli doonaan difaac adag ayna iska kaashan doonaan sugitaanka amniga xuduudahooda. Sandvik ayaa sheegay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu muujiyey sida loogu baahan yahay isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka, rasaasta iyo qalabka kala duwan ee ciidamada milatariga. Wadamada gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub ayaa muddo dheer ku dadaalayay kana shaqaynayay sidii ay ku horumarin lahaayeen qalabka ciidamadooda milatariga si meesha looga saaro kala duwanaanshaha hubkooda. Norway ayaa ciidamadeeda qalabka sida gaadiidkan gaashaaman ee nooca loo yaqaano CV90 waxa ay horey ugu haysteen in ka badan 164 gaadiidkan ah, kuwa oo ay ku hubaysan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalka Norway. Halka ay wararka ugu doorkaroon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.